Marka waxaan gelina haddana walwaarithaatu, dadka wax dhaxlaaya oo min annisaa haweenka ka mida, sabcun todoba waaye. Haddaad maqashid haweenaa wax dhaxlane, waa todobaa la yiri. Todoba haween ayaa wax dhaxlaan. Albintu, meedka gabadhiisa waaye, meedka gabadhii oo asi dhala waay, bintu sulbiya la yidhaha. Yaa waa gabadhii asag dhalay, gabadhiisa meedka ma laga xijaabi karaa de, waa kow. Wa bintul ibni, wiilkiisa gabadhii ou dhalay. Meedkan wiilow dhalay, gabadhiisiyaa joogto. Macnaa meedkan dhintay wiilkiisa ma joogo, wiilkiisa hore u dhintay, laakiin wiilka wuxuu ka tagay gabar buu ka tagay. Marka gabadhaas waxaa la yidhahdaa bintul ibni, waxbay dhaxlaysaa, waxbay dhaxlaysaa, dhaxal bay leedahay. Yaa hadda bintul ibni alide, yaa ka warrama gabadhaadii ilmaha ay dhashay dhaxal male. Kuwaas waxaa la yidhahdaa dawla arxam waaye. Waan soo qaadanay casharkaas hore waan baranay, waa isweydiin doonaa hadhow baan isweydiin doonaa insha Allah. Hadda waa insha Allah. Marka waxaan dhahnay albintu, gabadhii waxbay dhaxlaysaa. Wa bintul ibni, wiilkaada gabadhiisi, gabadhaas way ku dhaxlaysaa haddii wax xijaaba la waayo, wax xijaaba haddii la helo. Wal ummu, hooyadii waxbay dhaxlaysaa, hooyadii waxbay saddex waay, waxbay dhaxlaysaa. Waljaddatu, ayeeyadii dhaxal bay leedahay, ayeeyadii dhaxal bay leedahay. Ayeeyadaas marka waxaa la yidhi waxaase farqi lahayn sawaan kaana min jihati alummi oo min jihati alabi dhehe. Ayeeyadaas dhinaca aabbaha ka timaado amba dhinaca hooyaha ka timaadee, waxbay dhaxlaysaa. Ayeeyadaa aabbahaa dhashay iyo ayeeyadaa hooyadaa dhashay dhaxal bay leeyihiin. Laakiin marka awowaha dhinaciisaan soo marayna, awowaha wax dhaxla wuxuu ahay waa awowaha dhinaca aabba ka yimaado. Kan hooyo dhinaceeda ka yimaado muxuu ahay? Dawlad arxaam ku jiraa, dhaxal male kaas, dhaxal male dhehe, dawlad arxaam male kaas. Marka maxaan haynaa? Albintu, gabadhaadi, wiilkaada gabadhow dhalay, hooyada, ayeeyada, dhinac walba ha ka timaadeen. Afaraan haynaa marka. Walukhtu, walaashi waay. Marka walaasha saddex ay naqasaa walaasha somaan, walaashaa kugu aabbiyo hooya, walaashaa kugu aabba ah, walaashaa kugu hooya ah. Yaa lakada shiiqa hal ukhto halow ka soo qaatay. Marka shan ahaynaa. Wazawjatu, tan lixaad wuxuu ahay zawjadii, ninkii xaaskiisa. Gabadha ninkeeda hadduu dhinto dhaxal bay leedahay, dhaxal ayay leedahay, dhaxal ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhaasi haddii xataa ciddi ay ku jirtaa leedahay. Calaykum salaam. Haddii xataa ciddi ay ku jirtaa leedahay, maasha Allah. Haddii xataa ciddi ay ku jirto, haddii xataa ciddi ay ku jirto dhaxal ay leedahay. Gabadha haddii ciddi ay ku jirto xataa dhaxal bay leedahay dhehe. Walmawla dhehe, mawladii sayidadii waayada, gabadhii oo wax xuraysay, sayidada almuctiqatu oo wax xuraysay. Todobada marka. Haddaad maqashid haweenaa wax dhaxlanaya, waa todobadaaseeda: waa gabadhaadii, wiilkaada gabadhow dhalay, hooyada, ayeeyada, walaasha, xaaskaadi iyo tii wax xuraysay. Todobadaasoo marka haddii Ilaahay qadira marka sida haddaad aan mithaalinaba, haddii haweenkan oo dhan meel iskugu yimaadaan marka, yaa nin baa dhintayo, gabadhiisaa nool, wiilkiisa gabadhow nool waa joogtaa, hooyadiisaa joogto, ayeeyaa joogto, walaashayaa joogto, zawjadiyaa joogto, inta dhammaan arsoo meesha asoo fadhiisa. Marka haddii haweenka ay inta soo wada fadhiistaan oo meydka nimaa nin waayo qofka dhinta mogtahay, markaas waxaa la leeyahay shan ka mid a waxa dhexlaysa. Marka gabadhi waxa gabadhi meydka gabadhow dhala waxbay dhexlaysaa, bintul ibnina waxbay dhexlaysaa, hooyadii dhaxal bay leedahay, walaashina dhaxalay leedahay. Zawjadina dhaxalay leedahay. Shan oo marka shan qofood ayaa meeshaan soo fadhiisay. Waxaa waaye waa zawjadii, waa xaaskii, waa gabadhiisii, waa gabadhii oo awow ahay, hooyadiis, walaashiis. Marka okay, waaya gabadha ahlufarad waaye, gabadha midka ahlufarad waaye.
Gabadhan oo ugu yahay iyada ahlulfarad waaye, zawjada waa ahlulfarad waaye, hooyada ahlulfarad waaye, walaashi meesha maanta walaashi oo meydka la dhalatay maanta ahlulfarad maa, iyada waxa waaye casabay noqon doontaa. Marka masaladan waxa waaye gabadha waxay wax ku dhexlaysaa nis. Zawjadii meesha carruuraa joogtee sideed meelood hal meelay wax ku dhexlaysaa. Hooyadii ahlu sudus waa, carruuraa meesha joogto. Gabadhan bintul ibnina iyadana ahlu sudus waa. Masalada waxaa lagu dhisaa 24. 24 maxaa u haaf ah? 12. 12 waxaa la siinaa gabadhaa la siinaa marka oo meydka dhalay. Ya Ilahi wuxuu yiri: wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Ilahi dhahay haddii gabadha kaligeed ay tahay, ya nis ha la siiyo, nisaa la siinaa. Macnaa hadda waaxidada waxaa laga wadaa ilmo walaalkeedna ma joogo, gabadh walaasheeda ku darajana ma joogto. Macnaa gabadha hadda oo bintul ibni ku darajo maaha, waxay leedahay, laakiin niska wax ka xijaabi karaada ma jiraan. Niskeedii waa qaadanaysaa, haafkeedii waa leedahay gabadhan, haafay la tagtay. Waxaa la leeyahay marka 24 maxaa sideed haddii loo qaybiyo 24 waa saddex. Zawjada sii marka 15. 24 haddii lix loo qaybiyo meeqa waayo? Afar waayo. Hooyada sii waa 19. Haddana 24 maxaa lix haddii loo qaybo afar waay. Waxaa lasii rabaa gabadhi oo meydka awow u yahay, sudus waay. 19 waxaa ku dartaa marka afar ku dar, meeqa waay? Waa 23. 23 marka saasay ku baxda. Marka macnaa laba sudus iyo hal thumun iyo nis asla baxay, soo maha? Waxaa ku dari marka, waxaa ku daraysaa 12, saddex ugey oo zawjada ay leedahay waa 15, afar hooyada leedahay ugey waa 19, afar gabadha leedahay ugey waa 23. Halaa soo Hera marka, halka soo heryaa iskale walaashiyaa qaadanaysa. Marka maxay ku qaadanaysaa? Casabanimay ku qaadata. Marka casabanimo ayay ku qaadata. Marka haddaad maqashid raggaa wax dhaxlo tobankaas waaye, haddaad maqashid haweenaa wax dhalna toddobadaas waa. Marka maxaan dhahnay? Haweenka wax dhaxlo waa todobo. Waa gabadhaadii, gabadhaa ay awow u tahay, hooyada, ayeeyo, walaasha, zawjadii iyo gabadh wax horeysay mawlaadka. Maasha Allah. Waman shaksi dhehe laa yasqutu aanan dhacaynin dhehe bixaalin xaalad oo min alaxwaal ka mid waayo. Waman shaksi laa yasqutu aanan dhacaynin bixaalin min alaxwaal,